Marka haddee guddidii hore shir reerku qabsaday lagu bedeleyna ma jirto. Dee malaa wasaaraduu magacaabay, Muusaa magacaabay oo hawshan riixayey. Dee malaa wasaarad buu ka dhigayaa ama wuxuu ka dhigayaa ururadii hore markay socon waayeen buu urur cusub kuwan ayuu ka dhigaya. Dee malaa urur cusub uu furtay weeyaan. Waar tala qaran ha laysugu yimaada baan leeyahay oo yaan la gaban welibe. Dagaalkaas anuu markaan faalleeyay wuxun baan isleeyahay wuxuu ku dambayn doonaa bari.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Cali, oo waraysi gaara aan kula yeeshay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay kulan xalay ku dhex maray magaalada Laascanood guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan garaadada gobolka Sool, ismada dhaqanka ee ka soo kicitimay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay guddi cusub oo la sheegay in loo sameeyey beelaha dega gobollada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Saaxil. Sidoo kale guddoomiyuhu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo maamulka fulinta dowladda hoose Burco. Waana kan guddoomiyaha oo qodobadan iyo qodobo kale aan ka waraystay. Mudane guddoomiye, xalay waxaa jirtay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu kulan ay ku weheliyaan garaadada gobolka Sool ay kula yeesheen magaalada Laascanood isimada dhaqanka ee kasoo kicitimay magaalada Muqdisho. Bal arrinkaa ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan seed u aragta adugu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De marka hore meesha waxaa ka dhacay dagaal aynaan ku tashan oo xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday. Iyadu xitaa kumay tashan, iyadu xukuumad ahaan kumay tashan, bulshadeena kalamay tashan, baarlamaankeeda kalamay tashan, guurteeda kalamay tashan. Waxaynu saarannahay dooni badweyn mara soo bilaahijiina. Meel allaala meelaynu u soconnaa iyo meel dagaalkaas ku socdo iyo meeluu ku dhammaan doono iyo cidaynu isdilayno ilaa iminka xukuumaddeennu marba qar ba isku qaadaysa. Puntland baanu isdilaynaa, dadkii Somaliland baanu isdilaynaa, Al-Shabaab baanu isdilaynaa, Kililka Shanaad baanu isdilaynaa. Ciyaalkan oran jiray waa la dacriyey, dowladdii waa la dacriyey, qolada reer Laascaanood way dacaraysa. Meel allaala meel ayay garan laadahay. Marka guddoomiye Khaliif haddii uu tiisana isaga ka guddoomiye baarlamaana, reerka Laascaanoodna isagaa ah, hadduu dee ajarna waa ugu jiraa, arrinna waa ugu jiraa, hadduu dee nabadayn iyo isfaham iyo isku xidh ummadda ka dhex sameeyo, haddii xukuumaddii dhammayd waa itaali kari weyda inay ka shaqayso, dee inuu wax isku xidhaa, hadday wax isu qabtaan way wacanta. Hadduu wax isu qabanaya isu qabadsiinaya waa ku hambalyeynayna. Dee waxaan u arkaa uun labadaba wuu ka tirsan yahay inuu sidii wax laisugu soo dhoweyn lahaa uu falowgeed qabto. Deegaankana wuu ka tirsan yahay dagaal ka socdo, dee halkana waa ninkii saddexaad ee waddanka. Marka waxaan u arkaa in dee uu doorkiisa ka qaato. Maanta door baa ugu jire inuu doorkiisa ka qaato, inkastuu dee ay xukuumaddeenu dee kalsoonideedu dee ay wakhtigeedina dhammaaday, kalsoonida gar lagu geli karaa ama wax laysugu jeedi karaana ay adag tahay. Haddana waxaan leenahay war waddanka wax sharciga adaa guddoomiye baarlamaanka ka jira, madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday, guurtida way dhammaatay. War waddanka isku soo xidho, dadkaaga isku soo xidho, dalkaaga isku soo xidho baanu leenahay. Dee waa haya.
Ka xisbi mucaarid ahaan ama asxaabta mucaaridka ah, Cabdirisaaq Khaliif ma idinku matalaa arrintaa uu Laascanood hadda u joogo, base kula mowqiftihiin idinku xisbi ahaan?
Horta marka hore dee Cabdirasaaq Khaliif xukuumaddu ka tirsan yahay, waddana ha ka soo baxo, laakiin dee xukuumaddu ka tirsan yahay, guddoomiyihii baarlamaan waa ninkii saddexaad. Iyadaa dirtay, iyadaa tidhi hawl baanu u dhibnay, iyadaa qarashka tidhi qarash baanu u dhibnay. Dee waa maqlaysa wasiiradii ka hadlayay, hawsha iyadaa amba bixisay ee waddanimo amba bixin. Laakiin wixii wacanaya dee la qabto waddan iyo Somaliland ba uu ku matala iyo dee xukuumaddaba.
Madaxdii dhaqankii Somaliland waa kuwii Oog iyo Caynaba fadhiyey ee isiri ee tiri waan isxilqaamnay, wax natiijo oo madhadhala kamay keenin arrinkii waan waantay dhahdeen waanu gelaynaa ee reer Laascaanood. Ergada isxilqaantay ee tidhi waxaanu ee ka timi deegaanka koonfurta ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, safarkoodaas adiga muxuu kula muuqdaa ka guddoomiyahan?
Horta nin kastoo is yidhaahda hawshaa wax ka qababa dee waa tallaabo ajarna uu ka helayo, Ilaahayna uu kugu dhowaanayo, ummaddana dee wax nasteexa u ah. Waa markay daacadda tahay, markay daacadda tahay. Laakiin sidii ay wax u wajaheen ayaase waxbaa ka baydhay. Waxaa la tagaa marka labadaba labada qoloba kalsooni laga qaado ayaa howlaha wixii hadhay eegmada iyo ee qolo wala dacwadeeda aad qaado ayaa qolo wala waxay ku cabanaysa qolada le waxbaana laga burburiyey, wixii laga burburiyey lasoo eegaa, ciidan baana dul fadhiya, ciidanka lasoo eegaa. Waa marka dacwada la qaadaba qolaba wixii hadhowta u caddaado wixii ay sheegtay. Laakiin hawshii dee waxaad moodaysaa inay baarayaal caalami yihiin oo wey hawl aanay labadii qoloba la kulmin oo kalsoonidii ka qaadin oo waan wada halsina aanay odhan ayay waxaan isli halkaa waxbaa ka khaldamay. Laakiin hadday hawsha kusii jiraan sii adkaysanan yihiin, dadka aad dhexda u tahay iyo isu kaa tuhmi. Waa talo. Hadday soomaalinimada usoo damqateen, haddii derisnimo a usoo damqateen oo isu soo xilqaanteen, dee sidii dhaqanku ahaa marka la wada fadhiista ee la wada hadle la wada doodo, qoloba waxay tirsanaysaa markay idiin sheegto ayaa inay magaalo burburtay eegtaan, inaa xeriyo ciidan eegtaan, in kuwana waxay sheeganayaan aa eegtaan, markaasaa arrinku gudagal leeyahy. Laakiin iyadoo qolo qolo la jooga bay gudagaleen dee. Marka waxaas halkaa iyagaa wax ka qalloocdeene ha saxdaan haddii ay si hawshaasi geli karaan.
Waxaa jirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo hadlay, wuxuu sheegay doorashooyinkii in lasoo diyaarinayo, weliba tii ururada lasoo horreysiinayo. Mowqifkii xisbiyada mucaaridkuna waxay ahaayeen in doorashada madaxtooyada marwalba kasoo horumarayso ta ururada. Bal ifafaalaha doorashooyinka maxaad xog naga siin kartaa ama ay kula tahay adiga?
Anigu waxaan isleeyahay mid ururiya mid madaxweynead sheegaysaa, Somaliland Muuse ka dambayn mayso. Meel allaalo meel uu inoola socdo iyo meel uu inagula socdo iyo meelaynu u jihaysannahay waday waday waday, wallahi garan waay. Dee waktigiisina waa dhammaaday. Meendhayd uu wax ku wado xitaa caqliyad meel ay nagula socoto aynaan garanayn. War waddankii meel xitaa uu socdo ayaana garan. Waxaan odhan lahaa anugu ninka waddanka waynoo leenahay aynu isugu nimaadno talo. Meel inooma wado Muuse dagaalkaas, meelu ku socdo, meelu ku dhammaan doono, jiha aynu u soconno midna garan mayno. Waar talo qaran ha laysugu yimaada baan leeyahay oo yaan la gaban welibe. Dagaalkaas anugu markaan faaleeyey wuxun baan isleeyahay wuxuu ku dambayn doonaa bari. War qoladeenna bariyaynaan eegan, hadaynu wax ka qaban karayno nin qura dee waynu ka qaban karaynaa ila nin quru ka yahay waddanka eh. War dagaalkan aynu wax ka qabanno oo waddanka aynu dabaqabatayno, oo haddaan laysku dhiiran oo qof meel ku socda aan la garanayn la eegto ama laga aamuso, dee mahlakeenu ku jirna badweyn meel allaa meel ku socno garan mayno. War waxaan leeyahay ummaddii waddankan lahayd ha isu timaado, ha ka wada hasho. Waxan waa la dhamayn karaa, ku colaado horaa la dhameeyey, laakiin caqliga iminka socda, caqli wax lagu dhammaynaayo iyo caqli wax ku bilaabmeen iyo caqli lagu dagaalamay iyo midaynu heshiis ku nahay dagaalkaa midina ma jirin. Xukuumadda heshiis ku ahayn dee doorashooyinkana isma saarnee te madaxweynaha sharci ahayd, sharcina ah, laakiin dee komishinka laga sugaya, isaga laga sugi maayo. Komishinka laga sugaya inay cayimaan muddadii ay qabteenna dee waxba kama hadhin, dee koraalkii bixiyaan, hawshii gadogalaan ilaa shaqada iyagaa lahaa loo dhaariyey.
Waxaa jiray guddi cusub oo Hargeysa maandhood lagu sameeyey oo matala beelaha dega gobolada Maroodijeex iyo Togdheer iyo Sanaag iyo qeybo Saaxil ka mid ah. Guddidii horena waxaa la sheegay inaanay sharci ahayn. Buurta Gacanlibaax mar labaadkiina Burco loogu cusboonaysiiyey, dib loogu doortay. Arrinkaa bal ka waran, siduu u muuqda?
Dee adeer, reeru way shiraan. Markay guddi bedelayaan shir bay iclaamiyaan, guddi qabaqaabay samaystaa, mudda la iclaamiyaa, hawsha waa la wadaa. Marka haddee guddidii hore shir reerku qabsaday oo lagu bedelayna ma jirto. Dee malaa wasaaraduu magacaabay, Muusaa magacaabay oo hawshan riixayey. Dee malaa wasaarad buu ka dhigayaa ama wuxuu ka dhigayaa ururadii hore markay socon waayeen buu urur cusub kuwan ayuu ka dhigaya. Dee malaa urur cusub uu furtay weeyaan oo malaa Wadan iyo waa kii u samaystay 10-ka urur iyo UCID, kuwana waa urur cusub uu furtaan u malanaya. Dee imaka anigu reerku dee ilaa annagaa reerka ahoo taladiisu si ballaaran baa loo galaa, shirar baa lagu galaayo, mudda qabanqaabaa jirto, qurba joog baa yimaado, qolqol joog baa yimaado, qabanqaabuu leeyahay. Habeen baa hudheel maamulka ku sameeyey Waa urur cusub, waa urur cusub oo kuwii hore ka soco waaya, urur cusub buu furtaa malaya. Oo dee ururaduna kii hore buu la mid noqda, wuu bashari doonaa. Reerkan dee lama khasbi karo, wasaarad maaha reerku ka tirsan. Annagu reerku Muuse ma hoos taga, adeer cadda guda hoos taga iyo guddidiisa. Marka dee wasaaraduhu Muuse magacaabaa kuwan waa urur baa loo arkaa, furtaa urur cusub uu naga daba keeno baa loo arkaa.
Waay, waxaa jiray xagga degmada Burco ama magaalada Burco golihii deegaanka hore ka tirsanayd khilaaf soo noqnoqday baa u dhexeeya xubno ka mid a golaha deegaanka iminka degmada Burco iyo guddida fulinta oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka hogaaminayaan. Bal arrinkaa magaalada horumar bay u baahan tahay iyo in la dhaqaajiyo arrimaheeda bulshada. Maxaa tala ah mise maxaa kaala gudboon ee aad ku darsan lahayd arrinka degmada?
Arrinkaa degmada, oday deegaanka golaha deegaanka soo marayna waana oo qoladii iminka qolada cusub bedeshay baan ka mid ahaa, xildhibaanadii la bedelay baan ka mid ahaa, waqtigu ka dhamaaday. Muranka wuu ragaadiyaa shaqada bulshada, wuu ragaadiyaa isu fiirsigu wuu ragaadiyaa midnimada iyo isku duubnaanta wax lagu qabtaa. Waxaan kula talin lahaa wax kasta dhulka dhigoo danta guud u midooba. Xildhibaanada waxaa odhan lahaa, war wixiina hoos u dhammaysta oo mustambeyd samaysta oo qofka khaldan meel uga soo idinkoo istusa gudihiina oo hoostiina meherad baa wada haysataana, meheradiina un ha caayina oo de haddaa meheradiina qaarba meel ka maagaan, meheraddii waa laga yaacaya, dee adeeg bixin mayso. Marka waxaan leeyahay hoos u dhammaysta arrimihiina. Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay, duqa degmada, dee adaa ka odaya meesha, isku wadkii adaa lagaa doonaya, ururintii adaa lagaa doonaya, dee isku wad xildhibaanadaada, isku wad u odaye oo dee odayba ay kaa dhigteen odaynimadii ku wad. Waxaan leeyahay arrinkaa war hoostiina ku dhamaysta, hoostiina ka dhamaysta. Waddankii waa taagan yahay, dhaqaalihii waa taagan yahay, meel aa iska qabsataan iyo meel aa ka qaylisaan toonna ma joogtaan. Guntada waan ognoo meesha dee dhaqaalaheedaan ogay anugu, meesha meel wax soo galaan maaha. Kab baa lagu wadaa, kab iyo deyn baa lagu wadaa. Marka waxaan leeyahay war miiska wada dhiga wixii aa meesha idinka hawla haysaan, miiska hareeraha ka fadhiistaan leeyahay oo nina yaan laga riixin, istuhunkuna ha baxo. Markaa taladana dee isu hojiya, dee shaqa wacanna waa idinka sugaynaa iyo muqaalfo wacan insha Allah bismillahi karim. Waana idinku ducaynaynaa in Ilaahay mid idinka dhigo. Intaasaan fadhila.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.